Dad shacaba oo safara oo u socda Jowhar dhankeeda oo ka tegay Balcad ayaa galabta nimankii khawaariijta jidka inta u galeen ay laayeen oo sideed ruuxa. Dadkaa shacabkaa waxay wateen baabuur Leila Calaawiya. Baabuurka Leila Calaawidaana waxay ku sii jeeday Jowhar. Caawa waxaan rabaa dowladda sir weyn oo weyn inaan u fashiliyo, hadday wax ka qabanayso iyo hadday rabto inay nimankan ay la dagaalayso. Waxaan rabaa nimankii oo 1000 qof ka badan oo 1200 ka badan oo rabta inay gudubto Shabeellada Dhexe, inay aadan rabto, waddada isticmaali rabta, aan caawa u wadaahe. Waa kaa codsanayaa dowladda gaarsiiyo oo sheergaree oo meesha la dhabar jibin doono. Waxaa ka mid a magaalooyinkan Shabeellada Dhexoo la qabtaa ka mid a. Gaarsii dowladda. Anigu waxaan soo gudbiyaa waxaan hubo oo xaqiiqsanahay. Galabta waxaa maqasheen baabuur Leyla Calaawiya oo qawaariisha jidka u gasha Jowhar iyo Balcad dhexdooda, dadkii sideedda qof oo saarnaaya ay dileen. Qabiilku muhiim maahan, ree hebelna muhiim maahan inaan idhaahdo dad Soomaaliyeed oo dhintay oo baabuur Leyla Calaawiya watay ahaayeen, oo weliba dadka Shabeellada Dhexe u dhashay ah. Ninka khawaariijka xabadda markuu ku bilaabo baabuurka Leyla Calaawiga, waxaa la sheegay darawalku inuu ninkii baabuurka xabadaynayo uu dardarsiiyey, ninkiina uu ka dulbooday iyo qorigiisiiba, baabuurkiina kuwii kale ay lugihii ka banjariyeen, dadkiina saasta lagu qabtay, kulli la wada laayay maadaama uu nin dardaray. Ninkaas khawaariijkaana waa dhintay, sideed ruux oo kale oo meesha maraysa Soomaaliyana way dhimatay. War kalaan idiin wadaa marka. Meesha la yidhaha Fadu oo baabuurka oo galabtay dadka lagu laayey meel u dhow oo la yidhaahdo Muka Dheere, Muka Dheere oo isla aaggaas u dhow, waxaa joogta 1200 oo khawaariijta oo rabta inay gudubto oo Shabeellada Dhexe u socota, oo sii gudbayso Galgaduud u socota, oo rabta bartaan inay isticmaasho. Dowladda dagaal dhaba hadday ku jirto, meeshaas waa buuxdaa caawa, 1200 oo ninaa joogta. Hadday saduqayn caawa waxaad iga qortiin Cadale iyo meeshaa la yidhaahdo ishaag iyo aaggii dhulkaas ko Aadan Yabaal iyo dhulkii nabadda ahaa inay inta meel sii dardaraan, Alkowsar iyo meeshay rabaan habeenay soconayaan nimankan, dhulkana way kala yaqaanaan, inay inta meel sii dardaraan ay Galgaduud galaanaan kuu wadaa caawa. Hadday dowladdu rabta inay la dagaasho nimankan, waa sheekadii ayaa dhowad ka dhacdoo kale, meeshii buundadii magaceeda muxuu ahaa, Mahadaay oo kale weeye. Saas ilkahaasay marayaan. Waa Muka Dheere. Hadday dowladdu ay caawa wax ka qaban weydo, waxaad ogaateen ilma adeerayaalo sheergareeya u sheergareeya. Maana arag xil gutada fideoga sintay dhihi lahaayeen. Anugu waxyaala muhiimaan soo gudbiyaa. Intii dowladdu ay nimankan gudbi lahaayeen oo maana arag ay dhihi lahaayeen, caawa anaa u sheegaya 1200 aan kusoo xaqiijiyey meeshaas inay joogto. Sirdoonaa soo dhegaystay, waa laga warqabaa, waa badan yihiin. Diyaaraddu haddaysan ka faa'iidaysan oosan meesha ku duqayn oo intaysan laamiga aysan dhinaca kale u jiran, wayba jaraanba laamiga, way isticmaalaanba niman laamiga dhex istaagaya, way jaraanba, dhinacay rabaana ka aadi karaan. Laakiin haddaysan wax ka qaban, waxaa caawa meel iiga qoratiin inay gudbaayaan oo aadayaan dhankaas kale oo ay socdaan oo Shabeellada Dhexe ay u socdaan, meelihii dhexe oo halkaana ahaa ee Raagaceellay iyo maaragtay iyo dhulka anu ma kala aqaanay iyo ishag iyo dhulalkii waaweynaa Abgaalku deganaayeen oo Aadan Yabaal ka sokeeyey, magaalooyinkii oo dhan meel ka mida intay dardaraan oo cagta mariyaan inay sii gudbaan oo Shabeellada Dhexe sii galaan oo Galgaduud ka dagaalamaan ay nimankan u socdaan. Weliba bal u fiirsada, Xasan Shiikha awalba khawaariijta la dagaalaya, anuu nin kale ma aqaane. Ninkii labaadna suul loogu ahaa wuu dhintee, kuwa kalena ma aqaan, waa iska jiijiifaane. Rag badanoo geesiyaala oo in la howlgeliyo u baahan oo qoryahooda wata way jiraan, laakiin in la howlgeliyo u baahan yihiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna caawa talooyin kaloo fiicanaan usoo wadaa, hadday iga dhegaysanaysa lifekaan ugu soo wadaa. Ilmaade riyaalo u sheergareeyo, meel walbaba u geliya nimankan 1200 oo Muka Dheere jooga oo Balcad inay qabsadaan iyo ka ag wareegeysanaya. Balcad heshiisay kula joogaan horta. Balcad meesha la yidhaha heshiisay kula joogaan oo ragga meesha maamulay heshiis la yihiin. Anaa taas ogoo soo baaray, laakiin oo ha noo soo dhowaaninoo tuulooyinkiina ka qaraabtaa la yidhahdaa, laamiyada ka qaraabtana daaye. Information walbana way helaan. Ha la gudbiyo arrinkan caawo. Nimankii ugu badnaa ayaa Muka Dheere meesha la yidhaha jooga. Meeshay galabta wax ku dilan Fadu aa la yidhaahdaa, waxayna u dhexaysaa Balcad iyo Jowhar. Baabuurka Leila Calaawadaa sideed qofaa saarneed oo rayada, dad shacaba. Darawalku wuxuu damcay inuu xoog ku dhaafo, ninkii xabadda ku ridaayo dardaray. Ninkii khawaariijka markuu dardarana sideedii qofaa Ay sidaas ku marata iyo wixii dhammaa baabuurka saarnaa, wayna laayeen. Allahana u naxariisto.